Bismillaahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Habeen wanaagsan daawadayaal, meel walba aad joogtaan, kusoo dhawaada shabakada wararka Dhaxalgal TV oo xilligan oo kale aad ka daawataan wararka ugu waaweyn Soomaalida iyo caalamka. Caawa wararka iyaga waxaa ugu waaweyn: Al-Shabaab maanta jab culus ayaa lagu gaarsiiyey deegaanka Yasooman. Waxaa laga dilay 69, iyada oo sidoo kale dhaawacyada ay intaasi ka badan yihiin. Dagaalkii maanta ka dhacay Yasooman, gacan sarreynta dagaalka iyo sida ay wax u dhaceen oo faahfaahsan ayaan caawa ku haya. Haddii Alla weyne laga helo, wararkeena kale waxaa ku jira: waxaa lasoo sheegayaa kiiska Ikraan Tahliil Faarax oo ahayd gabadhii hay-adda nabad sugidda Soomaaliya ay markaasi ka tirsanayd, sarkaal sarena ka ahayd, in kiiskeeda uu war weyn kasoo baxayo. Waxaan ku hayaa xogo iyo macluumaad la xiriiro gabadhaasi kiiskeeda 5 sano kadib. Xiisada gobolka Gadana mar kale ayay soo laba kaclaysay, iyada oo Axmed Madoobe uu dul tegay deegaano ka tirsan gobolka Gedo. Sababta iyo sidoo kale khilaafka halkaasi ka taagan ayaan ku hayaa. Lacaga kaasha ayaa lagu qabtay garoonka Aadan Cadde ee Muqdisho, halka ay kusii jeedeen tirada lacagtaasi iyo cidda lahayd buu aan ku hayaa. Madaxweyne Saciid Cabdilaahi Deni maanta wuxuu jeediyey khudbad taariikhi ah. Waa mare wuxuu si weyn ula hadlay Xasan Sheekh Maxamuud, marka kale SSC, marna wuxuu si weyn ugu nuxnuxsaday dagaalka lagula jira kooxda argagixisada ee Daacish. Xogo iyo macluumaad iyo taxliilin ku saabsan khudbadda Dani ayaan caawa ku hayaa haddii Allaweyne laga helo. Qaar ka mid a baarlamaanka Soomaaliya waxay ka cabsanayaan ama cabsi ay u qabaan naftooda. Mudane ka tirsan baarlamaanka ayaa maanta wuxuu sheegay inayba ka baqayaan in xildhibaanada sida wariyaashii oo kale xabsiga la dhigo, islamarkaana loogu yeero xarumaha saldhigyada dowladda, iyada oo xasaanadooda la laalayo. Cabsida baarlamaanka soo wajahaysa ayaan caawa ku hayaa haddii Alla weyne laga helo. Qodobadaas oo faahfaahsan ayaa daawan doontaa. Sidii ballanta ahayse, waxaan kaa codsanayaa muuqaalka marka hore inaad like saarto. Like-tu waxay qurxisaa muuqaalada, meel fog ayay gaarsiisaa, dhiirigelin ayay noo tahay. Waxaan kaa codsanaya inaad muuqaalka like saarto, subscribe-na aad soo tiraahdo channelka. Mahadiha ka gaadho saaxib, aad ayaad u mahadsan tahay. Waa hagaag. Maanta dagaal culus ayaa ka dhacay deegaanka Yasooman ee gobolka Hiiraan ee Soomaaliya, waxaana dagaalkaas uu u dhexeeyay kooxda Al-Shabaab, ciidamada dowladda iyo kuwa deegaanka oo isgarabsanaya. Al-Shabaab maanta waxaa gaaray mid ka mid a jabkii ugu cuslaa, iyada oo kooxda laga dilay 69 dagaalame oo ay ku jiraan qaar ka mid a horjoogyaal deegaanka caanka ka ahaa, sida lasoo sheegayo. Macaawisleyda qaar ka mid a beelaha halkaasi dega, si gaara beesha degta bariga gobolka Hiiraan, ayaa maanta cashar adag u dhigtay kooxda, iyada oo la hareereeyay kooxda Al-Shabaab. Waxaa la sheegay in kuwii gurmadka u ahaa Shabaabkii maanta Yasooman lagu haleelay oo iska soo aruursanayay deegaanka Aboorey duleedkeeda, iyaguna jidgooyo lagu sameeyey, lagana dilay 29, 40 kalena lagu dilay deegaanka Yasooman. Wadarta guudna Shabaab maanta laga dilay 69 ruux, sida wararka madaxa bannaan iyo kuwa macaawisleyda ay sheegayaanba. Sidoo kale waxaa xusid mudan in Yasooman maalmihii ugu dambeeyey ay ahayd aag istraatiijiya oo dagaal, waxaana halkaasi lasoo sheegayaa in caawa ay ka taagan tahay xiisad iyo dhaqdhaqaaq culus, Al-Shabaabna jab culus uu ku gaaray. Yasooman waxaa ku halgamaya ciidamada deegaanka ee loo yaqaan Macaawisley, iyaga oo garabsanaya kuwa xoogga dalka Soomaaliyeed ee halkaasi ku sugan. Dhinaca kale, xiisadii gobolka Gedo ayaa dib usoo laba kaclaysay kadib markii Axmedoobe uu ka dhawaajiyey war la yaab leh. Warar ka imaanaya gobolka Gedo ayaa sheegaya in haatan xiisad u dhexaysa maamulka Jubbaland iyo dowladda federaalk Soomaaliya ay kasoo cusboonaatay gobolkaas, gaar ahaan degmada Beled Xaawo oo ay ka socdaan dhaqdhaqaaqyo isdiidan ama iska soo horjeeda. Xiisada cusub ayaa timi kadib markii madaxweynaha Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Madoobe oo uu dil tagay deegaankaas, isaga oo u diray mas-uuliyiin iyo ciidamo ka tirsan dowladda Jubbaland, taas oo xiisad sii abuureysa. Xildhibaan Nuur Axmed Deeriye oo kasoo jeeda gobolka Gedo ayaa islamarkaana mar soo ahaa guddoomiye ku-xigeenkii amniga iyo arrimaha bulshada ee gobolkaasi, ayaa golaha shacabka hadda uu ka tirsan yahay waxa uu sheegay ama digniin cusub markaasi uu soo saaray ama digniin culus ayuu diray. Nuur wuxuu sheegay, ama Nuur Axmed ninkan xildhibaanka ah, wuxuu sheegay inuu markaasi rabo inuu qabsado Axmedoobe gobolka Gedo, taasna reer Beled Xaawo aysan u cuntamayn. Axmedoobe oo uu eedeysana ugu yeerana laga qabto dadka reer Jubbaland ee uu gumaadka ku haya, sida uu hadalka u dhigay ninkan. Axmedoobe ayaa la rumaysan yahay in gobolka Gedo mar kale xasarad uu ku abuurayo, si gaara degmada Beled Xaawo ee gobolkaas oo uu mar kale doonayo in uu galaankal ku yeesho. Sidee u aragtaa xiisadda xilligan soo cusboonaanayso ee Jubbaland iyo dowladda federaaliga ee Somalia? Dhinaca kale, garoonka diyaaradaha Aadan Cadde ee magaalada Muqdisho waxaa lasoo warinayaa in maanta laga dhoofiyey lacaga kaasha, iyada oo loo qaaday dalka dibadiisa, sida ay maanta markaasi shaacisay Senator Deeqo Xasan Xuseen oo ka tirsan.
Golaha Aqalka Sare ee Baarlamaanka Soomaaliya. Senatarada oo ka hadlaysay kulan maanta ay ku yeesheen xubnaha Aqalka Sare ee baarlamaanka ayaa sheegtay arrin culus oo la xiriira lacaga dollar kaasha oo markaasi iyada oo kaasha laga qaaday gudaha dalka lagana dhoofiyey garoonka Aadan Cadde ee magaalada Muqdisho. Deeqa Xasan Xuseen oo senatar ka tirsan baarlamaanka Aqalka Sare ah ayaa sheegtay in dhoofinta lacagaha uu ku lug leeyahay banki caalami ah ama bangiyada caalamiga ah mid ka mid a, bangigaas oo lagu magacaabo Ziraat, kaas oo laga leeyahay dalka Turkiga. Waxayna tilmaantay in uu markaasi la wareegay lacaga kaasha, kadibna uu u qaaday ama uu ku qaaday meel dalka ka baxsan oo dalka dibadiisa ah. Senataradu sidoo kale waxay intaasi ku dartay ama carabka ay ku dhufataba in arrintan ay tahay halis weyn oo ku socoto ama ka socoto dadka Soomaaliyeedna ku keeni karto lacag la-aan dalka ka dhacda, shiidka magaalada laga dareemayona ay sabab u tahay dakhliga oo madax banki ugu jirta, halkii kaashkii kalena dalka laga dhoofinayo. Magaalada waxaa soo degay bangiga Ziraat oo ay leeyihiin Turki, lacagtii oo kaasha ayaa dalka laga qaadaa, waana la ogyahay xitaa lacagaha Soomaaliga ah waa gabaabsi oo waxaa lala yahay lacag lagu adeegto. Marka haddii lacagta doolarka ahaana la dhoofiyo, tii dalkana aan dib loo daabicin, sidee bay dad ku noolaanayaan? Ayay maanta ku garanaqsatay haweeneydan ka tirsan Aqalka Sare ee Baarlamaanka Soomaaliya. Waxaa kale oo arrinka isweydiinta mudan ay tahay wasaaradda maaliyadda oo ay qorseyso arrintan in su-aalo laga weydiiyo oo ay codsatay xildhibaanada. Dhankiisa, wasiir ku-xigeenka wasaaradda maaliyadda Mudane Cabdiqaadir Cilmi Xaange oo kulanka goobjoog ahaa ayaa isaguna hadalka qaatay, wuxuuna qiray inay jirto in lacaga kaasha laga dhoofiyo garoonka Aadan Cadde ee Muqdisho, wuxuuna tilmaamay inay dib u eegis ku sameyn doonaan. Waa sidee xaaladda wadanka haddiiba mar lacagihii kaashka ahaa wadanka laga dhoofinayo? Masar Xange oo wasiir ku-xigeenka wasaaradda maaliyadda ah ayaa waxa uu xusay in baahi weyn ay ka jirto dirista lacagaha dibadda ah, islamarkaana bangiyada gudaha ayna awood u lahayn nidaamka caalamiga ah ee lacag dirista, taas oo uu sheegay inay ku khasbayso bankiyada. Sidee bay suurtagal ku tahay arrinkaas? Sidee baa u aragtaa fikirka ay qaybta hoose ee aragtiyaha nagula wadaag. Ugu dambeynna waxaan eegaynaa khudbad Dhatar Dani maanta uu jeediyey. Dhan wuxuu kala hadlay SSC Khaatumo, dhanna Xasan Sheekh ayuu ku weeraray, sidoo kale dagaalka Daacish lagula jira ayuu ka hadlay. Balse marka hore muuqaalka like saar, subscribe na soo dhe channelka.
Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliyeed wuxuu maalintii iidda ku dhawaaqay inuu gogol u fidinayo dhammaan dadka Soomaaliyeed ee saamilayda ka ah ama ku leh saamaynta bulshada Soomaaliyeed. Madaxweynaha waxaan ka codsanayaa inuu arrintaa ka dhabeeyo. Waxaan mar labaad ku celinayaa oo ku baaqaya oo madaxweynaha Jamhuuriyadda ka codsanaya inuu arrintaasaysan ul duufin. Wixii tegey waa tageen, Ilaahay baa macsuumka ah khalad, bini aadamku wax waa istusiyaa, caanadaati dabadoodaa la qabtaa. Dalka Soomaaliyeed meesha hadda uu taagan yahay wuxuu u baahan yahay midnimo qaran. Waxaan u baahannahay si dadkeennu noo taageeraan ayaan u baahannahay midnimo qaran. Haddaan dadkeennuna taageerin, caalamku waxna lama qaban karo. Si caalamku wax noola qabto, waxaan u baahannahay inaan midnimada qaran aanu ka shaqayno. SSC Khaatumo waxaan halka farriin uga farayaa 6dii Febraayo 2023 iyo Gooja Cadde kadib waxay ku dhawaaqeen inay gogol dadkii dagaalkaas ka wada qaybgale u dhigayaan, danihiisana ka tashanayaan. Halkaasi ma dhicin, ku dhaliili mayno, waa khalad dhacay. Laba mid baa laga rabaa: hadalkoodii ahaa waa wada tashanaynaa iyo inay caddeeyaan waa tashannay, idinkuna tashada. Labadaa mid ayay noqon doontaa haddii Ilaahay aan wada tashanana diyaar baa u nahay, tashadana diyaar baa u nahay. Waxaan rajaynayaa inta xumaanta wadda inuu xaqa Ilaahay garansiiyo. Waxba gidaaro laga hadlo macno samayn mayso. Qof walba wixii uu ka geystay Laascaanood ubadka yaryar baa og.